Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Qodobo dhowr a idinkugu haynaa markaa follow barteena Facebook. Aanu ku bilownay Serie A-da, hogaanka wadanka horyaalka wadanka Talyaaniga, nadiga Roma, kadib markii ay iska ceyriyeen ninkii ahaa Mourinho, isla markaana kooxda Daniele De Rossi loo dhiibay, Verona bay 2 gool iyo gool iyagu kaga adkaadeen. Macnaha kulanku wuxuu mid aada u xiiso badnaa. Raggii cajiibka ah Lukaku iyo Pellegrini ayaa markaa kala dhaliyay. Stefano Shaarawy, wiilkii faraacinada iyo Talyaaniyaasku iska dhaleen, ayaa markaasi isagu door weyn ku lahaa kulankan. Haddii sidaas ay ahaayeen, waxaa jiray kulamo ka tirsan horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha. Dabcan waxaan ka hadlaynaa Bundesligaha, waa kulamo aan sahlanayn, kulamo cajiiba, kulamo unbelievable oo dramatical runtii. Naadiga Köln iyo weliba naadiga Dortmund ayaa ciyaaray. Dortmund oo kale afar gool bay kaga adkaaneysaa kooxda kubadda cagta ee Köln. Yacni Donyell Malen ayaa gool caawin ka helay, Brandt marka waa dhaliyey, xidiga Füllkrug waa dhaliyey, weliba Sancho door weyn buu ku lahaa markaasi guusha maanta. Donyell Malen waa dhaliyey, Maatsenkii Chelsea ka tegay ayaa marka haddana kooxda isagu u ciyaarayay, weliba Youssoufa Moukoko ayaa markaa isagu dhaliyey, weliba wiilkii Brian Gateska ahaa ayaa sidoo kale caawiyey. Dortmund ilmo yar yar bay markaa isugu toosisay oo cajiibo. Weliba waxaa lagu soo bilaabay Sancho. Sancho kulankiisii labaad buu cadareynaya, nambarka 10aad waxay u siiyeen in dunidu marka ay aragto. Sabitzer baad arkeysan u ciyaaraya, Maatsen dambeed bidix buu isagu ciyaaraya. Markaasi waa kaa yaabinayaa Dortmund baa la kuwan waxaa meel waxbay ku alifayaan, waa ku fakarayaan, waxay leeyihiin bal ninka meesha hala geeyo meel cusub, ibtikaar bay sameynayaan. Kadibna waxaad arkeysaa meesha inay geeyaan. Marka Brentford waa mid kamid a naadiyada cajiibka ee markaasi kaa yaabinaya. Ivan Toney taariikh buu isagu dhigaya, yacni almost naadiga kubadda cagta Nottingham Forest iyo challenge adag baa ka dhexay labada dhinac. Markii laga soo tago natiijada iyo qaabka labada kooxoodba, goolal fara badan oo layska dhaliyey, oo marka Oliveira oo Ivan Toney u jawaabay, oo Ben Mee Wood u jawaabay, oo Maupay haddana dhali, yacni halaysu dhidhiibo marka. Laakiin waxyaaba cajiibka waxay ahayd Ivan Toney 8 bil isagoo garoomada ka maqnaa waa soo noqonayaa, caawin buu macnaha wuxuu dhalinayaa free kick, mid kamid a goolasha ugu quruxda badan ayuu isagu doorin kulahaanaya, free kick baa la dhalinaya. Ninkan waa maqlay saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Ingiriisku aad bay uga hadlaysay, waxay lahayd ninkan waa cajiib, waa incredible, waa naadiyada badan ba Yurub baa doonaya, in badan baa la hadalhayay. Marka Ivan Toney 1-1 ayuu ku dhamaanay, markaa ayuu ka dhigay ciyaarta. Weliba qeybtii hore aan ka hadlaynaa, weliba goolkaasi free kickgana aad baa loo hadalhayay. Markaa waan arki doonaa. Haddaba sheekada ku saabsan markaasi odaygii Ten Hag ahaa kuma faraxsana baa layidhi waxa Jadon Sancho isagu sameynayo iyo wacdaradaasi odagu yacni kuma qancin, waayo Jadon Sancho isagu waa buriyey. Marka adiga aada ceyrisid ninkan, meel kale uu ka wacdareeyo, adiguna bedelkii aada la-dahay oo ninkii aad keensatay Antony ahaa fashil lagu daray fashil uu yahay ama ka liito Jadon Sancho ama aan waxba dhaamin, halkaa markii la geena Sancho uu wacdareynayo, maxaad noqonaysaa adigu? Waxaad noqonaysaa nin shaqadiisii gabay, nin fashilmay, nin doorkiisii isagu wax buuxiye la waayey. Marka odaygii ahaa Ten Hag waxa waaye caawa hurdo uma taalo, labadiisa kula cunugu waa waayo waxdaro buu sameynaya, sababto halkaas cadaadis kama jiro, buuq markaa fara badan kama jiro, ishu way kasii jeedaa. Marka waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Newcastle waxay jawaab ka bixinaysaa dalabkii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xoguhu waxay sheegayaan in wiilkan ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Newcastle ee Kieran Trippier inaysan naadigu doonayn inay dirto safkeedana ay macsalaamayso. Markaa wiilka ma rabaan, waxaa leeyahay dalabkii hore waa la diiday. Taas bay sheegaysaa caawa Daily Mail ee wadanka Britain. Waxaa leedahay laacibku diyaar buu yahay isagu inuu Bavaria u aado, laakiin Newcastle waxaa leedahay aniga haddaan iibinaya xitaa bishan ma raba inaan iibiyo, waktiyo kale haa, laakiin bishan inaan iibiyo macquul maaha, ma qaadan karo, xal kale baan rabaa. Marka almost ma rabaan in waqti xaadirkan iyagu ay iibiyaan. Waan arki doonaa, isku daygu waa jiraa mar walba. Bavaria way rabtaa inay qaadato Trippier, waa rabaa, laakiin dee tii u dhexaysay baa joogtay Newcastle. Xoogaa lacag fiicana siiya Bavaria, haddii aad siisaan diyaar bay u yihin. Marka Atletica marba lacag fiican laga siiyey soomad ogeedeenba. Horyaalka Sacuudi Arabia, Maxamed Saalax naadiga Hilaal Sacuudi baa daneyneysa oo rabta weliba xitaa inay ku garaacda bay rabtaa ninkii ahaa Benzema iyo saaxiibadoodu Al-Itixaad. Kooxda Al-Itixaad baa de ninkan aada ula wada hadashay oo hadal la furtay, waxay daneyneysa inay qaadato. Marka Hilaal rag cajiib baa joogo, yaas uu ku jiro Salim Ad-Dawsari, Neymar Junior, inkastoo xilaareedka uusan ciyaarin. De wadarkiisa Neymar laacib super ah, ilaa laacib la waayey buu ka noqonaya. Yani Brazil Neymar baa soo maray baa lagu leeyahay, koobna lama qaadin. Ka waran, imagine marka muxuu la ciyaara, caqliyadiisu ma gaarsiisana. Yani ninkan kagama horeynin dhibaato laba kun iyo yani 2017-kii markii uu ka tegay Barcelona, wuxuu gaarsiisnaa heer wow ah markaa, laakiin wixii ka dambeeyey PSG horumar lama sameynin walaa xitaa marka Brazil. Marka hadda waxaa leeyahay in kooxdaas wehel uu noqdo Salax baa suuragalo uu aada Ahli Alhilaal. Marka waan arki doonaa. Thierry Henry waa taqaanaan, laakiin usoo noqon doonaa nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United. Waxaa leeyahay waxaa loo sheegay in ugu yaraan laga aqbali doono dalab ah 215 milyan inay Vinicius Junior ay kusoo qaataan. 215 milyan markaa ku doonanaysa Vinicius, Mbappe ma tagtaan, 100 milyan cash, 150 milyan siiya isaga, waa idin imaana isagoo oo gargu xabadka ku soconaya buu idin imaanaa. Xabadka xataa ma aha waa soo lugeyna, xataa ma xabadku kusoo soconaa, dacas la-aan isagoo ah, kaba wadanin ku imaana. Real Madrid waa ka dartabe. Waxaa lagu yiri baa laleeyahay marka Sky Sport Germany wuxuu sheegayaa in adigu hadiiba ay dooneyso ninkan, horta lagama wada hadlayo Madrid, waa lagama taabtaan Vinicius, lakiin haddiiba la iibinaya 215 milyan bixiya, almost 250 milyan oo euro. Yani 250 milyan saa idinka lacag waaye, waa waaye, qoom dhan ma iibsanayso idinka, qabiil dhan ma iibsanaysin, ha qabiil dhan ma iibsanayso. Marka see waayo, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay waxaa loo sheegay iyaduna markaasi in wiilka lagu magacaabo Anderson muhiim inuu yahay, January ay adag tahay inay iibiso. Markaasi Gasperini waxaa jiray in adigu uusan dooneynin inuu iibiyo markaasi wiilka Ederson ah. Liverpool ayaa soo hogaaminaysa sida caawa ay ku waramayso La Gazzetta dello Sport, oo ay leedahay La Gazzetta ninka lagu magacaabo Gasperini way adag tahay in la iibiyo. Wararkuna waxay sheegayaan in sinaba aan lagu iibin karin oo nadiga kubadda cagta ee Atalanta aysan doonayn, lakiin Liverpool way ku adkeysanaysaa inay qaadato wiilka lagu magacaabo Ederson. Qad dhexe waaye, qadka dhexe baa la rabaa in lagu adkeeyo. Marka isku daygu waa jiraa, waan arki doonaa, wax mustaxiila ma jiraan. Marka mid kastaba nasiibkeeda bay cunaysaa, isku dayadaasina waa jiri doonaan. Sii shaargareeya meel kastoo aad joogtaan. Thierry Henry waxa uu isagu dalbanayaa ninkii Mbappe Olombikada inuu kasoo qayb galo, maadaama xulka isagu hogaaminayo ama uu daneynayo markaasi meel dheer ula gaaro. Kin Mbappe wuxuu yihi go-aanka uu qaadan doono ma garanayo, sidoo kale naadiga uu ku biiri doonana go-aankeeda ma garanayo, waan arki doonaa buu yihi. Markaasi sii shaargareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.